Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii juqraafiga jeclaa, maanta waxaan idiin wadaa macluumaad cajiib ah ku saabsan dalkan Mongolia. Macluumaad inta badan aad markii ugu horreysay maqlayso, macluumaad aanan ahayn dadka juqraafiga ka hadla kuwa ay kula wadaagaan. Haddaba koobkaada shaaha soo qaado, xabadaada malawaxa ah. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhow mawduucan maanta aan oga hadlayno dalkan cajiibka. Mongolia, waddanka ugu ebersan caalamkan, dal aad dhihi karta laguma noolo. Waxaa macquula inaad asaabiic socoto adigoon hal qof arag. Dal maalin caalamka inta badan qabsaday waagii imbaraadoriyadii Maquulka, laakiin maanta aanan wax saamayn ku lahayn caalamka. Keliya ah dhul eber ah oo iska haawanayo, xoogaa dad reer miyi ay meelaha qaar ku nool yihiin, markii laga soo tago inta badan dadka inay ku nool yihiin caasimadooda. Ila sawir arrinkan. Aniga waxaan jeclay inaan waxyaabo isbarbar dhigo. Gobolka Banaadir dabcan waa gobolka ugu yar Soomaaliya, laakiin waxaa ku nool qiyaastii ku dhowaad 4 milyan oo qof. 4 milyan wax yar ayaa ka dhiman. Haddii aan ku dhaa ka waran badka guud ee Mongolia, wuxuu ka wen yahay Soomaali weyn oo dhan. Ma rumaysan kartaa? Soomaali weyn oo dhan weliba lagu sii daray dhowr boqoloo kun oo kilomitro square ah, laakiin waxaa ku nool dad ka yar inta Muqdisho ku nool. Macluumadan kala qabso. Caasimadda dalkan ee lagu magacaabo Ulan Bator waxaa ku nool 1,400,000 oo qof, yacni 48% dalka dadka halkan meel ayay ku nool yihiin, caasimadan ayay ku nool yihiin. Ka badan halkaas milyan iyo masaaxada intaas la egna, yani way iska hawanaysaa dhowr qof oo meelaha miyiga ku nool markii laga soo tago. Haddii aad Mongolia tagto, gaar ahaan dhulka baadiyaha ah, gaadiidka keliya ee aad raaci doonto waa farde, oo ilaa hadda ay aad iyo aad u qadariyaan, tartanna kala duwan ay u sameeyaan mar walba. Weliba la dhihi karo ciyaaraha la xiriira fardaha waa ciyaaraha ugu shacbiyadda badan Mongolia. Tirada fardaha ku nool 13 mar ayuu ka badan yahay, kusoo jibaarmaa tirada dadka ku nool dalkan. Hilibkiisay cunaan, caanihiisay cabbaan. Sida annaga ariga iyo geel aan ola dhaqanno, inkastoo ariga geel ay leeyihiin, ayay ola dhaqmaan fardaha. Macluumadan kala qabso cajiibka. Mongolia haddii laga hadlaayo, dabcan waxaa qasaba in lasoo qaado magaca Genghis Khan. Ninkaas ilaa maanta ay qadariyaan, ilaa maanta ay u fiiriyaan darajada ilaahnimo. Xitaa maahan inay u arkaan micnaha hogaamiye taariikhi oo soo maray oo yacni taariikhdooda saamayn ku leh, bal waxay u arkaan kaano sidii maaragtay, istakfirullah alcadiim, inay taqdiisiyaan, inay caabudaan oo kale. Waxayna u dhiseen taaladan aadka u weyn, cajiibka, bartanka dhulkooda ay ka dhiseen, oo ilaa hadda loo dalxiiska tago. Ilaa hadda waa la aadaa, dadka ayay soo jiitaan. Yacni taalada intaan la eg ayay u dhiseen Genghis Khan. Ninkan dabcan waa kii qabaa'ilkaas mideeyey qarnigii 12aad, kadibna dhisay imbaratoriyad ishaysato. Macluumo muhiima: imbaratoriyad ishaysata caalamka oo dhulkeeda isku xiran yahay, tii ugu weynee taariikhda bini'aadamka, waxaa dhisay qabaa'ilkaas yarka ah ee uu mideeyey, kadibna sida xaddhaafka u adeegsan jiray micnaha ama farsamo sare u adeegsan jiray leebka iyo fardaha. Ayagoo fardaha saaran ayay leebka tuuri jireen. Shucuubta caalamka inta badan mayna aqoon arrinkan, waana arrinka keentay in ay qabsadaan caalamka inta badan. Sidoo kale qabso macluumadan ku aadan isla ninkan Genghis Khan. Ninkan waxaa lagu tiriyaa taariikhda bini'aadamka ninka ugu dhalmada badan caalamka, yacni ninka ugu dhalmada badan taariikhda noolahan Ilaahay karaameeyey bini'aadamka. Boqolaal dumar ayuu guursaday ninkan. Carruurta u dhalay waxaa lagu qiyaasay oo yacni wakhtigii asaga uu joogay noolayd min 1000 ilaa iyo 2000 oo canug ayuu dhalay.
In 2003, a team studying the male or Y chromosome in Asian men made an astonishing discovery. 8%, or roughly 16 million men in Central Asia, share a common male ancestor who lived around 900 years ago. There was really only one candidate. The warrior king Genghis Khan started a dynasty that impregnated whole nations for more than 150 years.
Yani heer hadda markii baaritaan lagu sameeyey, dadka Mongolia maanta ku nool qayb badan, ama aan dhahna micnaha number aanan caadi ahayn, number aanan yarayn ayaa ka soo jeedo Genghis Khan markii la baaro. Yani hadda maanta haddii aad aragto shan qof oo Mongool ah, waxaa laga yaabaa laba inay ka soo jeedaan Genghis Khan. Macluumadan kala qabso oo ku saabsan isla Mongoliyadan. Dalkan Mongolia waa dalka ilaa hadda ku nool micnaha nolol reer miyi. 48daas ku nool magaalada markii laga soo tago, inta badan dadka micnaha inta kale waxay ku nool yihiin, dadka inta kale waxay ku nool yihiin miyiga. Yani dhulkaas aadka u weyn ee fidsan ayay ku kala qaybsan yihiin. Waxayna dhistaan, haddii aad aragtay dad dabcan muuqaalo kasoo sameeyey, wax aad iyo aad u shabaha aqal Soomaaliga.
Duurka ay ka dhistaan. Nasiibka dalkan yar ee Mongolia waxaa daris la ah laba quwadood oo aad u waaweyn, Ruushka iyo Shiinaha. Ma qiyaasi kartaa micnaha nasiibka dalkan in dariskooda ay yihiin Shiinaha iyo Ruushka? Dalka ugu dhulka weyn caalamka Ruushka iyo dadka ugu dadka badan caalamka Shiinaha ayaa daris ku leh. Halkaas ayaad ku cariirisan tahay, inkastoo badka Mongolia uu aad u weyn yahay. Dhinaca diinta 50% waxay haystaan yani Buudiyiin, ama aan dhahno waa Buudiyiin, gaar ahaan madhabka ka jira, ama aan dhahno Buudiyiinta Tibet, oo ahayd sidoo kale dowlad yar laakiin Shiinaha uu iska qabsaday. 40% diin ma lahan dalkan. Yani dad waxaa intaas oo waxaa jira micnaha aanan wax diin lahayn. Ma rumaysan karta inay ku nool yihiin muslimiin Mongolia? Ilaa hadda 6% ayay gaarayaan muslimiinta ku nool. Micnaha xitaa number, micnaha waa number macquul ah, sababtoo ah yani duulaanadii Mangoolka ay kusoo qaadeen caalamka, gaar ahaan caalamka Islaamka, Mangool badan ayaa islaamay. Weliba kuwo badan ayaa hadda ku nool Kazakhstan. Maadaama magaca Kazakhstan aan sheegnay, haddii aad Kazakhstan kasoo tagto, maadaama dhinaca badda aan ka hadlinaya, yani badda Qaswiin ay xeeb ay la leedahay Kazakhstan, Mongolia waa dalka ugu weyn caalamka ee aanan bad lahayn. Yani dalka intaas la eg, aan sidaan sheegnay Soomaali weyn oo dhan kasii weyn, bad ma lahan. Waa dhulkaas xiran, intana Shiinaha uu ka jiro, dhinacan uu ka jiro Ruushka. Waxaa jirta caado wanaagsan oo ay leeyihiin dalkan oo runtii muujinayso dhaqanka asalka, dabcan bini aadamka baadiyaha ka imaaday inuu yahay dhaqan wanaagsan. Dadkan cid walboo tagto waxay isku raaceen soo dhoweynta, sida annaga micnaha waayadii hore, ama aan dhahno micnaha qof markuu ku imaado la isu marti qaado, dad la soo dhoweeyo, xitaa loo loogi jiray. Sidaas ay ilaa hadda isticmaalaan. Yani hadda adiga haddii aad tagto Mongolia, aad ka tagto caasimadooda Ulaanbaatar, kadibna aad dhulka miyiga aado, way kuu loogi, waana lagu soo dhoweyn. Aqalkaas ama aqal Soomaaligaas ay degan yihiin ayaana lagu gelin. Mongolia waxaa dhaco saxaro aad u weyn oo sidoo kale Shiinaha dhaco, yani saxaraha Gobi, laguna tilmaamo saxaraha lixaad ee caalamka ugu weyn. 30% dhulka Mongolia saxarahan ayaa ku fadhiyo. Sababta yaraanta tirada Mongoolka dalkan, micnaha inkastuu weyn yahay, laakiin dadku maxay u yar yihiin? Marka koowaad, haddii aad maabka Shiinaha fiiriso, waxaad arkaysaa cadkan lagu magacaabo Mongoliyada gudaha, laakiin Shiinaha raacsan. Dadka ku noolna waa Mongool. Isla kuwa ku nool Mongoliyadaas iyo kuwa ku nool halkan waa isku mid. Laakiin haddii aan ku dhaa ka waran, dadka ku nool qaybtan Shiinaha raacsan ayaa ka badan Mongoolka ku nool Mongoliyada asalka. Xitaa bad ahaan dhulkan yani wax yar ayuu ka yaryahay Mongoliyada asalka. Shiinaha ayaa yidhi anaa iskale. Mongolia waxay u fiirinayeen imberatoriyad jirtay oo dhimatay, kadibna dhulkeeda anagaa dhaxlay, annagaa iskale. Mongoliyadii ama Tataarkii imberatoriyadda intaas leeg dhisay, caalamka inta badan qabsaday, awoodoodii eber ayay noqotay. 1368-dii Shiinaha ayaa qabsaday imberatoriyadii caalamka dhan haysatay, oo xitaa ayaga Shiinahay kasoo bilaabeen markay caalamka qabsanayeen. 1691-kii ilaa kun sagaal boqol iyo fiiriya 11-kii hadday ahayd, Mongolia waxay ahayd gobol uu Shiinuhu leeyahay. Sidoo kale Ruushka ayaa qabsaday. Ilaa 1919-kii ayay joogeen. Markii kacdoonkii balaashafadii Ruushka uu kacay ayay iskaga tageen. Kadibna Shiinaha ayaa qabsaday, kadibna Jabaniiska ayaa qabsaday, kadibna yani waxay ahayd sidii kubad Shiinayska iyo Jabanayska iyo Ruushka ay isku turtuurayaan. Mongolia maanta waxay dhahaan mustaqbalka dhow waxay noqonaysaa Qadarta labaad, ayagoo ka hadlay micnaha khayraad badan inay leedahay dalkan, yani nidaamka ka jiran hadda siyaasi ahaan uu degan yahay, dadkeedana una badnayn, khayraadkaas gaaska iyo wax walba markay la soo baxaan micnaha ay noqon doonaan dal qani ah, dhaqaalahoodana si wanaagsan ayuu u koraya. Yani xitaa waxaa jira dad ilaa hadda bilaabay inay u haajiraan oo aadaan Mongolia. Laakiin macluumadan qabso, caasimadda Mongolia Ulaanbatar waxaa lagu tilmaamaa caasimadda caalamka ugu qabow. Xitaa waxay ka qabowdahay kuwaas Scandinavianka, magaala aad u qabow. Macluumaadkan aan oga hadalnay dalkan cajiibka ah Mongolia, waagii hore Tataarkii loo yaqaanay, intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.